Aan fadhino oo taniyo Galkacaya iyo goobtan aan fadhino, Garoowiyo golanugaaleedgiiga Qardhood, oo Garoowiyo golanugaaleedgiiga Qardhood, oo taniyo Boosaasa iyo buurihii Ufayn, oo taniyo Boosaasa iyo buurihii Ufayn, oo Sanaag balaheeda bartankeeda Ceerigaab, oo Sanaag balaheeda bartankeeda Ceerigaab, oo taniyo Bandarbayla iyo buurihii Taleex, oo taniyo Bandarbayla iyo buurihii Taleex. Hay'adaa sahalo warooskaaga loo safnaa, hay'adaase sahalo warooskaaga loo safnaa, oo waxaanu dabaaldegaynana waa dartii.
Niman xoog lebaha dhale gabadha xildhibaanadiyo xaajiyada ka timi, xushmay ku barbaartay guri diinta lagu xafido, xushmay ku barbaartay guri diinta lagu xafido. Xadnaad quruxdeeda xibnaheeda waa la xulay, xaqiiq weeyo tiriiskeedu maleexaji. Xulkii reer Aadan maad baa xaggoodu tahay, weliba Xasanaada weeyo xariiru badan. Xafladda guurkeeda xiisaanu tumaya, xibintii aynagu lahayd xaadir baan la nahay. Gabdhaha reer Mahad waxay gaar leeyihiin guri qabow, gogal carfoon, gaarinimo asala, gacan wax laga dhiibayo shayga garashada. Gobeeye Xasan Aadan gabdhahoodu waa cajiib, gacankii Shiikh Daahiriyo geesiyahabehe walla gobonimada nimaan soo gashaha ku dhalay. Gobolka Mudug oo dhanbaa geela daaqsataa, gobodyo gacmo falanaca waa la gaarayaa, gododyo gacmo falanaca waa la gaarayaa, wagoyihii balli buslaa loo galgalanaya, salaxya seemale salaan diiran baa ka timi, suldaan mali buubiba beerka iigaya.